Bahasha waa serious.
Istoosiye.
Halka inaan isku toostoosiso ma rabo sariirta tan halkan keliya aan dhex jiifo inaan isku toostoosisaan rabaa. Goroo soo baxaysaa. Soo laysma keensiin.
Walaalo, fiiriya sinuu sheeka kuu hayaa. Let's be serious. Buu iga dhaaf, waa ka daali walaa wiilashan yaragsa uga wawaalaya iyo waxaan iyo maanta o dhan soo saa u dhahay, waa daala. I'm so tired. Marabi, waa iska dhaaf wallahi. Haddaa ani inta qofka baranay waa inuu serious ahaadaa. That's it. Serious ay iga tahay wallahi bilah talaahi. I don't need daraami nini marabi ani.
Hadda diyaar ma tahay?
Maxaa diyaare? Wallahi bilah talaahi marabi. Waaba ka daalabo waxaas intaa views kusoo samayn karo, intaa ku babaashaali karo waa kusoo babaashaale. So marka wax ma mateli karo hadda waa iga soo.
Fiiri, anu hadda waxaan ka caraysnahay qaadada aad wax ku cunaysaan ka caraysnahay, shaqadeedii bay qaadadaas haysaa.
Maxaa rabtaa marka? Maxaa samayn kartaa ad? Maxaa samayn kartaa?
Sidii laba shimbirood baan afka isu gelinayna anagu.
Walaalo, ani curyaha miyihi, maxaa shimbir camal af igu gelinayo cunto?
Runaanti.
Wallaahi oo bilaahi oo talaayaa ku dhahay, marka TikToka farta xaaji aa ku qortid waa yaabay aa ku dhahay, halka nin soo boodaya adaa yaabaysidba.
Adigu ma migration baa tahay? Maxaa
Dawaaqaas waxaa inta ugu maaweelinaya waa daalo. Walaal, naga dhaaf wallaahi, maaweelis dambe ma geli karo, waa duqoobo. I'm tired, waa ka daalay, waa actingkaas waa ka daalay, daraamadaas waa ka daalay.
Waxaas intee hadal nin la yidhaahdo ma afartay waxa nin soo boodayay, waxa nin dhanoo caruusaad waxaad leedahay waxa nin soo boodo waad yaabaysaa. Anuma raggaan tiriyaa.
Teeda kale daxaas inaa leedahay meesha lagu soo qorooya dee inaga dhaaf isgagaadka noocaas, inaa hadhow naagtaada farqahana qabsataa rabtaa.
Maxaas kuwa adiga?
Xaas dhan ma lihid maqashiiba.
Xaas kuwa adiga baan ku
Xaas kale dhan ma lihid.
Adigaan ku qabaa. Soo dib maxaa adigu mideeda kale labadii isdoortee ku heshiiya dooqa hal dira diraalaa kala dilama waayeen. Waxaa haddeer taa kule xaas buu leeyahay ma arki jirin. Caawa aday ugu ka arkeen way hinaaseen.
Wallahi.
Goraa soo baxaysaa. Madax xanuunka ku haya daawadiisa anaa
Walaa ani ma soo bixi karo, ma haysto baasaboor meeshaas lagu imaado.
Carabta mamnuuc baa ka tahay.
May, fiisa laga rabaa, fiisahana bil bay qaadanaysaa. Adi ma imaane?
Baasaboorkaas ma kii weynaa bas waa kii yaraa?
Waa dhexdhexaad, kii yarayna maaha, kii weynayna maaha.
Wax yar baad ka sheekaysay, fiisaha hal habeen baan kugu saaraya.
De ani ma soo bixi karo, waa mashquulsanahay. Adi ma soo bixi kartaa?
Mashquulka aad ku mashquulsan tahay muxuu yahay? Ninkaa inaa ku mashquulshaa baa la rabaa. Oo maxay gabarta adduun ku mashquulsan adduun intaad ku
Waxaas waa waxaa isku dagaalayno. Waa inay aamintaa naagtan inay mashquuli karto. Nin laakiin aaminsan asaga keliya inuu mashquuli karo, uma malaynayo inaan nolol isla wadi karno.
Caafimaad baan kula rabaa anu qof hatan mashquul kuma madax xanuunka kaa baabi'iyo, anu madax xanuunkan kaa baabi'inaya.
War adiga Panadol matiid, wax ma ku sheegaa? Sa adiga inaa keliya taab iska dhigto, Panadol inaa taab iska dhigto. You are not Panadol abo, caadi iska dhig.
Wallahi Panadol waa ka fiican. Capsule iyo Panadol iyo Samsam iyo xabad sooda isku daray.
Maya. Maya.
Iyo qajaar.
Hal waxaa ii soo qaadaa 1 litar oo biyo Zamzam hore iigu soo qaad, maro salaad oo qurux badan iyo tusbaxeeda, kitaab iyo sali salaad oo lagu tukada intaa hore iigu soo qaad. Yurubta awalba Yurubaa ka tagtay, Yurub kusoo laaba, kaale imaw, like 2 weeks oo holiday imaw, come.
Biyaha Samsam waa soo cabeeya, kadibna anaa ku siinaya.
Ma uba oo lablabada intaa iga daysid, calool soo mirirto, 18 sac diyaarad soo saarneed ma rabiye. Biyo Samsam oo caag ah ku wadidoo nadiifa ii keen walaa. Romantiga meel khaldan yuu kaa gelin. Yaasino, salli calaa nabi.
Biyo Samsam oo aan dhabarka ku wadan kuu keenaya baan ku. Markaasaa mahdigii dhalaysaa. Kii Soomaali oo dhan.
Okay, inta kusoo xiro diyaaradda inta saarantahay caaga 1 litarkee saa inta ugu soo xiro sida ilmo la xambaarsan yahay camal.
May. Ma fahmin. Biyaha Samsamka calooshan ka soo buuxinaya.
Uf, oo diyaarad la soo raacaysaa marka.
Dabeetana daado caruusaan mahdigii baad dhalaysaa dhowdii.
War aduga carabtiya kuu sheekaysamaya.
Carabi ma sheekeen, Soomaali baa ii sheekaysa. Hadda u diyaar ma tahay? Madax xanuun bay haya, qandha ay haysa, ragga Soomaaliyeed waa ku daalay. Ragga Soomaaliyeed nin baad u kaa ay.
Maxaa rabta, maxaa ii samayn kartaa? Ani waa madax adkahay, Ilaaha kibir u sugnaada, waa iska kibir badanahay, waa dabeecad qalabsanahay. Maxaa ii samayn kartaa, ii sheeg?
Kibirkaas surkaas markaan ku qabto mina lahay buu kaaga tegaya. Waan sanka sanka kuugu soo dhaweeyey.
Nin lacala ani mustaqbal aan ka rabo oo guursanaya, ma meeshaan surka aan ku qabtay iga dhahdhahay? Haye, nin nooceeta ii sheeg.
Waryaa liyaa leeyahay badina maxamed ma
Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa adink nin kaliya inuu choice leeyahay umalays. Adu waxaa umalaysa meelahan marka aan wax ku maamaawelinaya runa umalaysa.
Miya? War aniga ninka aan mustaqbal ka rabo wallahi no ereyada meeshan kula hadli karinaa ku yiri. Never ever, never ever. Hello, excuse me, ciao.
Xaaji,
Sheeko ku nacday.
Xaaji, salli cala nabi.
Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed.
Sidaan qur-aanka ugu akhriya hadda. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ay sug sug sug, waa xijaabinaya.
Shaydaanka kugu jira maalin qur-aan kaga bixi maayo, 8 maalmood oo xiriir in lagu akhriyo weyn. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق اذا وقب، من شر النفاثات في العقد، من شر حاسد اذا حسد. Doobnimadu markay karkar yeelato, karkar dulqaadka qofka ka dhamaado, waxaana qur-aan ahayn kuma qaboobo. Ma fahan? Ma nin iga wanaagsan baad adduunka helaysa? Marna qur-aan baan kugu akrinaya, marna waa kugu heesaya, marna waa kugu gabiyaa, marna waa
Anta kula bilfalaq bisa igu akhrisay, igu akhri qur-aanka ilaa xoogaa akhri bal.
Qur-aan badan bay u baahatay, qur-aan badan bay u baahatay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Quluuxiyo igu akhri.
أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا.
Kor u qaad qur-aanka, hala maqlay, maxaa kaa qaldan wa?
Ama meesha ku dhacda madaxaad bu ruxaysaa.
War adi qur-aanka may, qur-aanka kor u akhri, quluuxiyo si fiican igu akhri, kor u akhri.
Oo laakiin indhahaad weli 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 ka siinaysa marka qur-aanka kugu akrinayay.
May, dhib ma lahana, kor u akhri adi qur-aanka, kor u qaadee codkaaga hala maqlay. Shaashada gargaraaca iisoo qoqoslinin aniga. Dee akhri waaye qur-aanka wa indee ante arabanaat.
Cayda jooji, waa ceebe. Qur-aan iyo cayb meel ma wada galaan.
Af Etoobiya mataqaanide? Indee aa ku dhahay ani, indee mataqaana macnaheeda cay maahane.
Afkaas waa af qormoon wey. Af ma af xaajiyadeeda inaad ku noqotaan af Amxaari inaad ku hadasho mamnuuc wey. Xataa hees Amxaari ina xaafad ku dhegeysto waa mamnuuc.
Quluuxiyo igu akhri, markaasaa gudbo noqonaysaa. Quluuxiyo igu akhri, qur-aanka igu akhriniyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Qul fiiri, haddii xarakaad iyo madax xanuun iyo waxyaaba aad dareento, qul uuxiyaha ishaarana. Qur'aan waa qur'aane. Qul huwallahi iyo qul acuudu birfalaq, qul acuudu birabinaas, saddexdaas shifaa iyo caafimaad ku dareemaysaa. Habeenkii xataa markaad seexanayso biyo yar ku shubo, saa isu mari.
Haye, bal akhri bal. Horta ma weyse qabtaa?
Wallahi wallahi alladii laa ilaaha khayru, masaajidkan kusoo tukaday adayga dhaarshay.
Okay, biyaha inta ii yaal tahliil ahaana ugu akrinaysaa. Bal akhri qur-aanka, saana ugu dhigayaa, tuuf kusoo dheh.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، مالك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Ee, kor u akhri hadda qur-aanka walaal hal. Haye.
Qur-aanka kor in loo akhriyo maaha, waa niyadda.
Okay, haye, bal akhri, ku soc, haye.
Jinka kan hor cararaya muxuu ahaa? بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، من شر النفاثات في العقد، من شر حاسد إذا حسد. إلهي kugu shaafiyo. Xaaji cab.
Wada weli qur-aanka ku wada, qur-aan baa laga dhargaa. Bismillah, qur-aanka maxaa usoo kookoobaysaa? War qur-aanka waxaa taqaan inta ku tuf.
War qur-aanka cab, ad biyaha cab horta. Hadalku ha kaa yaraadee. Cab biyaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haye, shaydaamo oo shaydaamada waa duulan. Haye.
Farta adiga haddii aan guri farta adiga haddaan guri waabay miiraysaa bis.
Ah, shaydaamada waa duuleen, maxaa rabtaa?
Shaydaamada qur-aan bay ku duuleen, soo maaha?
Of course, qur-aankay ku duuleen. Haye.
Horta hadda ka hor baa gabar wax guurkii baa lagu kari waayey oo raggii bay ka caroon jirtay oo shaydaan baa ku jiray.
Abow, sheeka ku haya, eragaas waa igu soo celcelisay. Waxbaa ku weydiinayaaye, ma waxa guri looga caroorin mase ragga looga caroorina? Laba qisa kaaga sheekeynayaaye. Diyaar muuta inaad dhegaysatid? Waxbana ha ka mamaseerin, hana igu judge garaynin, iska dhegaysa un keliya. Gaay, shaashada noo gargaraaca, shaashada taabta screen, shaashada noo gargaraaca. Dhegayso waxa kuu sheegaya. Ma waxaa ragga looga cagoonina? Hadda ka hor baa waxaa dhacday, xiriir baan yeeshay, aan war ku siiya. Waa markii ugu horreysa wax isku dayaya. Markaan wax isku dayay, walaal, waxaan ku yiri sidii ugu darneyd oo ugu darneyd. Anaa hadlino, dadka hadla meehii. Walaa haddaa hadli lahay, mataqaanaa, Wallaahi bilaahi, waxa aniga igu dhaca qofkii gabadhii ku dhici lahaayeen inay rag ka cad assalaamu calaykum nin inay dhahdo diile. Ani waa ka xishooda sometimes, waxaa is dhahaa ha ka falanqoonin nimanka, is dhahaa iska dhaaf ma ahane. Waa naxariis iima agtaal, runa kuu sheegayay. Wallaahi wabilaahi watallaahi yaa ku yiri buug naxariis agtooda iima yaalo. Dhegayso marka, sheega kuu hayaaye, si fiican ii dhegayso. Hadda ka hor baa mid la socday muddo dheer dheer dheer, waqti badan baa ku lumiyey. Hadda wax kasta ma tataaban kara maadaama life aan ku jirno oo waqtiga nagu yaryahay, laakiin korka kaaga tataabanaya. Inta bili-aadan la xumeyn karo, sidii bili-aadan loo xumeyn karo, oo hadda bili-aadan dhulka lagu masixi karo, cagsaarta dhulka lagu masaxa, ma aragta adi? Hadda wallaahi hadalkayga maanta hadduu laaf iyo kaftan kaftan u yahay, ma ani buugan ka qori doonaa qisooyinkaas, buugan ka qori doonaa ayadoo weliba aan magacyadoodii wax dhan soo mashin garay doono weji kama lihi marka ani.
Aniga arkaa kuu jooga waraba aad maskaxdaada ku hayso.
Codkaaga hoos waa kor u qaad. Dhegayso marka, waxaa kuu sheegaya singalnimada iyo guura lagaa habaaray waxaasaa leedahay, waxba kuu sheegaya, dhegeyso. Mid baa waxaan ku iri sidaa iskugu dhiibay, isku dhiib mataqaanaa? Waxaa ku iri inta bilaadan la xumeyn karo baa lay xumeeyey. Wallahi nana been kuu sheegin, bil naag inta la xumeyn karo lay xumeeyey. Iska aamusay, waxaa is dhahay qadarullah, dhib ma lahan, another chance raadi, chance kale raadiya is dhahay, dhib ma laha. Yacni waxaa is dhahay iska dhaaf, dhibaato ma jirtee, waxa wax laga cabaada ma ahane, wuxuu Ilaahay kuu qoro waaye. Waa iska baxay, nolosheeda iska sii watay, derbiyada madaxa ku dhufsaday. Waxaa ku iri noloshiiyaan la dagaalamo, la dagaalamo, la dagaalamo, la dagaalamo. Alxamdulillah, waa kasoo kabsaday. Sometimes waxay nololaha qaar, dadka qaar oo kusoo maraya, waa wax Ilaahay kuu qoray inaa alxamdulillah dhahdo, waa ku khasbantahay, waa ku khasbantahay. Ilaa waxa adiga samaysato gacantaada ku abuurata maahane. And then walaa hadda markaa ka sheekeynaya ilaa igu soo istaagaysaba. And then waxaa dhacday nolosheeda iska sii watay, keep moving. Mataqaanaa waxa la dhahayo? Ani eragaas aniga been kuu sheegay, waa shakhsiyad adagahay, waa af adagahay, yacni waa dhabar adagahay. Been kuu sheegay, waa u adkeysan karaa gaajada, wax walba u adkeysan karaa. Laakiin waxaa jira qofka si kasta uu adag yahay, mar haddii jilbaha dhulka loo dhigo, yacni haddana uu kasoo kaco asoo dhaawaci weli si fiican uga kabsan, haddii waqti intuu ordo ee haddana lugaha ula galo meeshii meel ka daran, way adag tahay saa ugu soo kacday, aaminaada dhanaa kaa dhumayso. Awar kugu daaline, anigoo tii horeeta yaa Allah uga soo kacay, yaa Allah yaa rasuul, mataqaanaa, yaa Allah yaa rasuul, oo qofna igu garab siinaynin, oo qofna i motivate garaynaynin, oo qofna mataqaanaaye ii sheeg waxba igu caawinaynin, oo qof niyadda ii dhisaynin, yaa Allaha ku dhahay qaatir bila waraa intaa meelaha duuduurka tagaa ku dhahay oo geedageedaha iska tago, aniga waxaa iga soo fuqaysaa ku yidhi neefta adduunka. Ani unbaa nafteeda mataqaanaaye ani la ismotivate garaynaya, ani le mataqaanaaye isdhiirigelinaya, ani le mataqaanaaye ii sheeg maxaa la dhahaaye, maxaa la dhahaaye, waqti isgelinaya, ani le mataqaanaaye, yani ani le mar walba isku mashquulaya, yani saa farxad isku sii. Farxadda aad ay muhiim u tahay, moogtahay? Farxadda hadday mar kaa lunto bis waay. Wallahi farxadda hadday mar kaa lunto bis waay, been kuu sheegay. And then waxaa dhacday waa soo kabsaday. Markaa soo kabsaday, social media iska soo galay, social mediaha soo galay, TikToka iska samaystay, waa iska qoqoslay ama fuusto iska jiijiido, ama xitaa asxaabta aad daraamada iyo wax la jijilayo ama wax la jijiidayo markaa life isku aragnoo kaleeto, waqtiga wax la duubayo maahan, waqtiga kaleeto meel iska fariisan jiro, waa iska aamusnaa jira. Inta ii yimaada, maxaa kugu dhacba? Are you okay? Okay ma tahay? Wallahi inta qof isla soo shaqeynay, inta qofa wax isla soo waxeynay, way sheegi karaan maanta haddii maanta la weydiiyo maxaa kugu dhaca, okay ma tahay? Like sometimes markaa dumar tahane waxaa ku qabanayso, yani waxaa ku push gareynayo kaleeto society-ga, ma aragtay, markii ay yani wiils wax la dhahaya jiro, yani waa iska taqaanaa Soomaalida, yani dadku waxay ku judge gareeyaan waxa qofka backgroundkiisa ku judge gareynayo. Qof ma nafisi karo, qof nafisi karo ma jirto. Runa kuu sheega, qof nafisi karo ma jirto. Yani waa caburme, waa caburme, waa caburme, waa caburme.
Yani inta is leedahay mataqaanaa dad iska geeji, dad iska geeji, dad iska geeji, inta is dhehaysid, yani waa qarxe. Bilaadanaa tahay, more aa hadashid, more aa nafistid, more culays badan kaa degaayo, more aa ogtahay waxa kugu cabursanaa oo inside kaaga jira ay banaanka kaa imaadeen. Waa nafisay, space badanaa lahaanaya. Ada warigaa kugu daalina. Waxaa dhacday lugayga kusoo kacay, alxamdulilah. Marka lugayga kusoo kacay, yacni oo nolosha lasoo dagaalamay, waxyaabo badan nolosha lasoo ku kulmay, waxyaabo badan ama dhinac kale family ha kaaga imaadaan ama dhinac kale, adu waxyaabo badan isku keen biirsaday. Laakiin say tahay, alxamdulilah, kora usoo kacay, waa kasoo gudbay, alxamdulilah. Yacni TikTok marka soo gala horta, alxamdulilah, farxad badanaa ka helay. Been kuu sheega, aada u mahadsantahay comment. Ani waa ani waan jeclaa, that's why aan TikTok u jeclahay ani, because of aniga maantay toos dhibaatadii ugu sheegan ba ayaga unbaa inta daraam ka dhex sameeyo unba ayaga unba kusii maaweeliya, meeshaa laga helaa farxad. Saasaa ku wadi jira.
Xaaladda imise sanaa ku jirta marka?
Ya.
Imise sanaa ku jirtay?
Tii horeet waxaa ku jiray 2 sano.
Mid dhamaan.
And then waxaa dhacday markaa mataqaanaaye ii sheeg aan tii hore kasoo kabsaday oo social mediaha la qabsaday oo dadka aan dhex gagalay oo mataqaanaaye ii sheeg aan isdhahay alle lehe hadda soo laabatay oo hamigayga ii soo laabtay oo riyooyinkayga ii soo laabteen oo qof qoslaya aan noqday. Yacni muddo sanad eh qosol beena iska qoslaya, saana iska ah. Like qosolka waxaa fiican inuu inta kasoo go'ayo, moogtahay? Qosolka inuu inta kasoo go'aya fiican. Wallaahi naftaada been lagama sheego. Dadka markaa dhahayo weligaan qofkaa tahay adi ahaw, waxaa dareemaysid exactly usoo bandhig dadka. Yacni waxa adi saa adi dareemaysid u dhaqan. Markaa qofka dhahayo, dadka qaar waxay u maleeyaan yacni ah dhiirigelin khayra jabaan, laakiin maaha. Naftaada oo run aa ka sheegtid, horaa usii soctiday kaa caawineen. Naftaada oo run aa ka sheegtid. And then waxaa dhacday anoo dhahay alxamdulilah, yani alxamdulilah, qadar Ilahay ani mar walba waa ku farxa, qadarta Ilaahay mar walba ani waa ku farxa, alxamdulilah, dhibaato ma ku qabin, qadarta Ilahay mar walba ku farxa. Anoo isdhahayo alla Ilaahay hadda soo laabatay, like qosolkaagii before aadan qofkaas barin, qosolkii aa qosli jirtay, yacni farxaddaa haysa jirtay, see u boodboodi jirta, haddaa heshay. Anoo isdhahayo maasha Allah, hadda maasha Allah, hadda soo laabatay, hadda soo laabatay. Anoo isdhahayo wax Ilaahay kuu qoray, wax Ilaahay kuu qoray ma celi kartaa? Wax Ilaahay kuu qoray ma celi kartid. And then meel kaleetaa lagu dalaq la dhahay, anoo ka fiirsan aan meel kaleeto lagu dalaq la dhahay, anoo si fiican usoo bogsan oo waxaa ku dhahay si fiican usoo bogsan inaa hafi baraf dhahay. Wal weligiina allihiina gabdhaha wallahi daawanaya waxa u sheega, weligaa Allah adoo xiriir kasoo baxa oo kaasoo halaabay, ha isdhihina xiriir kale intaa geshid kanaa ku nafisay mise meeshaana kii kale ku iloobi kartaa, ha isdhihin. That's total wrong. No, you don't know qofkaas uu kugu noqonaya, ma ogid. Wallahi total wrong wayaa ku dheh. Ha ku fakerin adoo isdhehaysid xiriirkii horeeta iyo sheekadii horeeta inta ku iloobay inta gal adoo isdhehaysid. No, wallahi ha isku daynina. And then intaa kuu orday baa meel kaleeto lugaha dalaq kuu dheh. Tii hore amaba iqarso noqotaabo, inay tii hore iqarso amayba noqotaabo. War mid waxaa igu dhacday shaksiyadaydiyaa ku anigaaba lay dafirayba. Walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Habeen saq dhax baa salaada u istaagaa ku dhahay, wallahi inaa been kuu sheegay. Subxaan Allah, dhibaatadan intay iiga imaataa dhahay, ani noocan waxaan intay iiga imaadeenaa ku yidhi bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa qaladoo ani sameeyey? Ala ilaahu, maxaa qaladoo sameeyey? Waa kuu sooma, waa kuu salaada, sadaqa waa baxsadaa, maxaa sameeyey ani? Yacni of course Ilaaha adduunkaana keensada addoommadiisaana xaqaa u leedahay inaa Ilaahay la sheekeysatid, inaa Ilaahay baahidaad u sheegatid xaqa u leedahay. Dadka of course bil-aadanka waa iska kaa judge garaynaya markay kor kaa arkaan, laakiin they don't know waxa adiga waxa qalbigaaga ka dhex guuxayo, dhibaatada aa ku jirtid, xaaladda aa ku sugan tahay, yacni waxa aa la jihaatamaysid.
Waxa aad raadinaysid, farxadda aad raadinaysid, waxa aad raadinaysid, ayaga maka warqabaan? You know that? And then waxaa dhacday meesha kaleeta aa lagu hala galaa waxay ugu noqotay dhimbil daba oo madaxa lagaa saaro. Ma aragtada dhimbil daba? Ma soco kartaa dhimbil daba inta madaxa lagaa saaro? Ma dhaqaaqi kartaa? Ma dhaqaaqi kartid dhimbil daba inta dabka lagaa saaro. Saasoo kale igu noqotay. Waxaa ku dhahay aniga dhan waxaaba noqdayba like nuuc kaleetaa noqdaba. Heer waxaa gaara shil gaara xataa waa galay. Yacni caadiyaba iskula hadlaba, isla inaa isla hadlo wax yariisaba iga dhibnaybo yani.
Marka labada xiriir ma guur bay ahaayeen mise mid baa sheeka ah?
Doqonnimadeeda haddaa kuu sheega, labadaba sheekay ahaayeen. Kawar labadaba hadday sheeke ahaayeen, kawaran labadaba aasaan ku noqonayo oo xaaladda aan la gelayo hadday sheeke ahaayeen, kawaran?
Halka igu qabo, one minute, halka igu qabo. Waxaad tiri wiilasha Soomaaliyeed oo dhan aa la nici lahaa, aad tiri qisadeeda haddii aan ka sheekeyn lahaa.
Aa ku dhameeyahe.
Waa hal daqiiqaan ku hal daqiiqo dhextaal baan ku darsanayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho dulqaad badan, laakiin Ilaahayga Kacbada abuuray baan ku dhaartay, Catiib iyo Raqiib baa garbahayga saaran. Kuwa aanu guursanay haddaanu ka sheekayno, gabdhaha Soomaaliyeed baa guurkooda la nici lahaa. Aduu sheekaad ka sheekeynaysaa. Haddii mid xumaanteeda aanu aragnay, tii dawadeeda aanu aragnay oo daweysada noo ahaydna gabar Soomaaliyeed baa. Tii dhaliisha lahayd tan iyo iloosiisaba gabar Soomaaliyeed baa. Fiiri, Ilaahayga Kacbada abuuray baan ku dhaartay. Ilaahay hadda xaramkaan tagaa. Waxyaabahan xaramka u tagno qalbigaanu ku degsanaa, waxaanu ka baqnaa wax maskaxdayadu inay samayso waxaan bini aadamka loogu talagalay inay sameeyaan. We can do everything. Sheekaad ka hadlaysaa annaga waxyaabaha aan qulubta ku qarsanayno, ilmaha iyaga aan xalaasha noo ahaa baanu ka samirnay. Are you mad? I swear to God, I swear, Ilaahay Kacbada abuuray baan ku dhaartay. Waxyaabaha aniga aan soo maray, qisas iyo taariikh aan intaan saa u fiiriyay aan idhi tawakal cala Allah. Haddaan ka sheekeyn lahaa, rag badan oo Soomaaliyeed guurka gabdhaha Soomaaliyeed bay nici lahaayeen. Guurkuay nici lahaayeen, in nikaxtu bay ka carari lahaayeen. Oo culamo iyo caaqil iyo waalid, adiga hooyada iyo aabbahaagii ku dhalay ma yaabeen oo ma ka yaabeen arxanka iyo naxariista ninka Ilaahay eebbahay siiyey iyo dameer xumada iyo dulnimada Ilaahay ku siiyey, oo ma ka ooyey? Taasi aan usoo taagnaa annagu.
Haa, ani way igu dhacday.
Marka
Ani way igu dhacday.
Horta ibni aadanka fiiri, adduunkan waxaa loo joogaa imtixaan. Aniga fiiri, I lose my friends, way dhinteen, badday ku dhinteen. I saw them iyagoo dhimanaya. Teenage baan ahaa. Ilmo yar markuu arko saaxiibadiis iyo dadkii walaalihiis ahaa oo jeclaa oo badda ku dhimanaya is hard, maskaxdaada ma ka bixi karto. I saw that. Guurkaa naga xumaaday. I saw that. Marxalad cidlo ah aan dadkaygii iyo ehelkaygii iyo dad Soomaaliyeed aan la joogin oo dad caddaan aan waxba iga gelin aan la jooga. I saw that. All the situation aan arkayay aniga, they make me strong, they make me better person. Qof qofkii uu ahaa ka wanaagsan bay iga dhigan. Qof Ilaahay u carara wax badan bay iga dhigan. Qof saburka ina sabrun jamiil baa aniga baan macnaheeda ku dhegay. Ina maca alcusri yusra baan ku dhegay. Ina Allaha yuxibu saabiriin baan ku dhegay. Memoriyada xunxun haddii aad maskaxda ku hayso, adiga mentally wax kuu yeelaya. Dadkeenna Soomaaliyeed inta dhibaato gaadhay tiri iyo cadad male. Qaar waalidiintood ka hor dhibaato gaadhay, qaar walaaladood ka hor dhibaato gaadhay, qaar tahriib ka hor dhibaato gaadhay, qaar nimankoodii dhibaateeyeen, qaar xaasaskoodii dhibaateeyeen. Laakiin waxa inu ku badan dadka Ilaahay u tawakalay ee qulubtooda waayahooda ku haysta, dadkaas inu ku badan. Aniga hadda wax ma jeclaanayaa? Yes. Haddii ay xumaato qofka aan jeclaado, it doesn't means nolosheeda inay dhammaato. Qofkaasaa xumaa maaha inay aniga macnahayga iyo aragtidayda iyo fikirkayga iyo dadnimadeydii
Of course, laakiinse way ku saameynaysaa.
No, fiir, bini aadam.
Wallahi way ku saa abow nimankii naagaha inay isku mid ahayna laga yaabaa. Aniga hadda sida ii saamaysa ma taqaana, sida ii saamaysay, yacni inay adiga kuu saameynayna laga yaabaa. Markii kow, laba, saddex ilaa afar oo isku xigta ay kaa qaldamaan ee si kale kugu noqdaan, ee weliba xumaantii midba midba midka kasii xun, Bad, worst, midka ugu sii xun saas, midba mid xamaanta xamaanta kasii xun markii lagugu sameeyo, of course inta fiigaa ka qaadaysaa, waa ka fiigaysaa, shoogaa ka qaadaysaa, shoogaa ka qaaday.
Hadda midaan ku weydiinaya, nimanka iyo ragga iyo dumarka markii jacayl iyo xaalado family ay ku dhacaan, kuwee badanaa waasha mataqaana? Kuwee isdila badanaa? Kuwee Drugs.
Waa dhifii qaliil. Waa dhifii qaliil, because of naagta markayna jeclaato ayada adinka unbay inku koobanta, laakiin waxaa laga yaabaa naagta adoo jecel, adoo rabtid, adoo run u jecel inaa mid kaleeta aa shukaaminaysa, isku maaweelinaysa. Anna sharcigaas waaba ku taageersanaya from now wixii ka bilaawda, wallaahi oo bilaa talaay, ninka ka xumaanaya ninka kaleta si u taala. Adoo mid shukaansanaysid oo aa jeceshaa, ogta oo inaa mustaqbal ka rabtid, mid kalena ku kor shukaanso, aday ku taala, aday caafimaad ahaantaada ku nafisay.
Waxaa rag marfishka fadhiyo oo qayl ayaa aragtay, majority of them dumar baa marfishkaa fariisiiyey. Waxaa rag qayilaya aragtay oo dhan ma aragtay oo isku maaweelinaya qaadka. Waxaas guryay ka soo carareen ama mid baa soo waashay. Rag waa wareeraan, kawahay dhigaan ragga.
Haye, wax wa fiiri.
Gabadha waxay taagan tahay silic ku nool kun guursataa dhaantay taagan tahay, laakiin abaa rag are you serious? Come on. Horta midaan kuu sheegaya marka, ha silic ku nool soddon guursataa soo mahiya. Horta abaa midaan kuu sheegaya, aniga aragtideeda waxaan aaminsanaan kuu sheegaya. Aniga adaan ku jeclaaday kasoo kale, Ilaahay wax suulkaa daray, waad xumaatay, wax walbaan kuu sameeyey, farax geliya waalidkaa, farax geliya naftaada, farax geliya, waa kibirta ama yacni labadii isdoortay ku heshiiyo dooxa hal dardiraada kadilama waayaane, cadow baa kuu warramay. Badanaa qofku markuu Ilaahay wax wanaagsan siiyo, warwaa badan yahay. Adigii baa xumaaday, waad caasiday, dhib baad bilowday, dhalanteed baad bilowday. Anigii inaan qalbi jabaya halkaa fadhiisanaya ha ka yaabin. Adiga mid kaa qurux badanaan raadsanaya, mid kaa baarisanaan raadsanaya, mid kaa fiicanaan raadsanaya, mid kaa naxariis badanaan raadsanaya. Sidaan kuu ahaa laba jibaarkeedaan ahaanaya. Dadka soo ma dhahan waa niyad jabay, gabar dama aamin maayo, waa aaminaya. Ma sii wareertay, waa sii soconaya. Sababtoo ah aniga awal qofkan uma wanaagsanayn, dabeecaddeeda sidaa ahayd wanaaggeeda. Aniga shalay haddaan qofkan u naxariisanayay, wanaag siinayay, jacayl siinayay, qofka hadduu xumaaday, qof aan waxba iga galabsan maxaan u xumaynaya? Qof aan dhibaateyn maxaan u xumaynaya? Ilaa qofkaas Ilaahay qofkii igu bedeli lahaayoo khayrka qabo oo nafteeda farxadda siin lahaa ahaa. Horta marka abbaay, adduunka waxaad nooshahay waa wax yar. Inta aad nooshahay ee yarna, Ilaahay maalinta aad kula noqonayso aakhiradiisa, acmaashaada ka fikir, waalidkaa ka fikir, dhashaada ka fikir, noloshaadana wax ku jecel waayi maysa. Inna maca alcusri yusra, aamin. Laakiin waa murugoonayaa, murugo bini aadan baa tahay, right? Laakiin rag dhanaan ka quusanaya, maxaa rag dhan uga quusanaysaa? Milyaan khayr qabaa jooge, dumar dhanaa laga quusanaya, imise gabdhoodoo khayr qabaa jooga? Mawa hadda adiga fiiri ninaan niyadda ku
Aye, kaala adi qalb waxaa ku abuurtaa, qalbiga waxaa ku abuurtaa kalsoonidii oo dhinaca rag ku qabi lahay, aaminaadii, yacni sidii markii hore u ahay camal kaala ka dhig bal.
Aniga waxaan rabaa wax kii sidii hore iga dhige, see kaaga dhigaya? Adi iga dhig.
Fiiri, teeda kaleeto, ana hadda farxa qosolkaygii horeeta aa qosli jira u baahanaa before aa waxa xiriirka samaynan. Qosolka caadiga marka hore qosli jiray oo inta laabtaa ka qosli jira u baahana. Waa bilow marra iigu dambeysa qosol caadiga qoslo, wallahi oo bilow tala beena u malaysaa. Qosol caadiga ah qoslo oo niyadda kasoo go'ay marra iigu dambeysaba. Waa iska kaftamoosaade, qof walba si ay nolosha u saameysaa. Idhaaf qosolkayga caadiga aha raadiya, aan qosolkayga caadiga ahay oo aa qosli jiray ani farta ahaantaydii kowdii horeeto. I need that qosol, qosolkaasaa u baahanay. Aaw qosolkaas? Aawe, intuu aado qosolkaas?
Horta af Talyaani ma ku hadashaa adi?
Af Talyaani ma ku hadle hee.
Faraha saasaan u leedahay, Francesco Totti aan kuu maleeyey. Talyaaniga marka xanaaqaan faraha saan dhaha moog.
Maya abo, wallaahi, wallaahi, bilaahi, talaahi, yacni qof walba Ilaahay dareemo gooniyo siiyo, qof walba si uu u dareemaa dhaawaca, qof walba si uu wax u dareemaa. Laakiinne aniba makuu sheegay, intaan wax isku soo day noloshayda naxariis dhan maba soo arkinba. Waaw, xaqaana u leeyahay inaa ka quusto, faraha aa ka qaado.
Maalin walbaa naxariis aragtaa.
Wallahi inaana arkin, wallahi inaana arkin.
Hadaaran.
Maya, wallahi ma arkin ani.
Aniga xilli kasta inaan naxariis aragtaan aaminsanahay. Sababta i weydii.
Ani naxariista familka iyo walaalahay igu hoosaa ii sheegin ani, laakiin naxariis dhinac xiriir maba arkin baani.
Naxariis maalin kasta aragtaa, xilli kasta aragtaa, naxariista Ilaahay baa aragtaa.
Gabadha quruxda badan oo Ilaahay kaa dhigay.
Alxamdulilah.
Yee, horta you see, gabadha caafimaadka qabto Ilaahay kaa dhigay. Gabadha camanka catuutishka lehe iminka anu haddaad tufaax iyo cunayso, tufaaxa anu cunayn, labada can baan ku qabsan lahaa. Gebigoodi baad is leedahay babayba ama batiiqa ama baradhada ama barwaaqa. Barwaaqada Ilaahay ku siiyey baa fiiri hadda. Marka ha oran naxariis ma arko. Aniga haddeerta inaan ku arkayo naxariisa ii tahay gabar yaroo shaxshaxa oo geligeeda iyo jamaalkeeda iyo shaxshaxdeeda iyo adyaabee.
Teeda kaleeto ani hal midaan ka cabsanaya, moogta. Haddaan nin guursada xataa ma garanayo jecel noocaas ii doono.
Day and night.
Walaahi ma aqaani, because maba aqaani boor. Horta kalsoonida waxaa rabaa aaba ku aadi lahayba nin aaba ku guursanayo u baahanahayba.
Dhib male, dhib male, anaa ku fahansiinay.
Walaahi bilahi kalsoonidaas aaba u baahanayo. Ma garanayo, I don't think waxa dadka isku ag nool nool ma aragto boqol boqolka cunug iska dhalo nolosha camal inay isugaysa u malayna ani. I'm serious, guys, weligiin.
Horta adiga saas nin saas ma baahan. Nin carabtan jooga u baahan tahay oo khamiis bilaanigiisa intuu xirto halkaa kuu soo faray, muqiifka halkaa, qur-aanka halkaa, isbaxa halkaa, ya xabiibi weenak habeenkii ku dhahaa, maalintiina qalbiga qaaliya ku dhahaa. Adigana waxa weeye haa, maxaa niyadda isaga galaysa inanta yartaahe subagaahe kolkay sii socotana khayraadkaa baa tahay, kolkay soo socotana barwaaqada Ilaahayba kuma celina, culays kuma badan. Kuwii la oran jiray waa tahay allow yaa maalka badan malaayinka baxsho, kolkuu meherkuugu dhaco intuu kaa dhigo marya hortay isku kaa maro, haddana isku kaa xoqo, mar kale isku kaa marmara. Gabadh waxaad imaajin karaysaa qosolka waxaa lahaa qosolka doobkaa la dhahaa.
Hi.
Wallahi bilahi qosolka waxaa lahaa qofka markuu cidlada dhibsanayo maaragta sheekadaa ku socota moogta.